Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad inagala socotaan. Haatanna waa warbaahinta Southern Media Corporation oo marti ku ah magaalada Borås ee waddanka Sweden, shirkii sanadlaha ahaa ee Alif May lagu qabanayay. Haatan waxaa marti inoo ah stuudiyaha wareega wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya, Doctor Cali Cabdi Baab, oo si fiican aad u taqaanaan, islamarkaasna iftiimin doona xaaladaha halkan ka taagan waddanka Sweden, jaaliyadda koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee shirkan quseeya oo haatan soo gabagaboobay. Iyo waxaanu ka hadli doonaa ama uu ka hadli doonaa wakiilku, aanu ka waraysan doonaa doorashada koonfurta Soomaaliya ee fooda inagu soo haysa September 17 ama 17-ka Sebtembar, waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye xaaladeedu meesha ay ku dambayso, iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Iyo sidoo kale waxaanu ka waraysan doonaa doorashada 2020, one man one vote, barnaamijka khiyaanada uu ku jiro, islamarkaasi ka dhanka ah koonfurta Soomaaliya. Doctor Cali Baab, ku soo dhowow warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo haatan Borås Sweden ku sugan, islamarkaasna adigu aad ka soo qayb gashay ama qayb aad ka ahayd wufuuddii ballaadhnayd ee shirka kan Borås ka dhacayay ee dunida isaga kala yimaada, adoo Ingiriis ka soo dhoofay. Welcome.
Bismillaah. Marka horeysa waa idin salaamay adiga iyo wariyayaasha iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka. Salaan kadib, saa u sheegtay waaye, wufuud aada u badan, aqoon-yahano, ururada bulshada, fanaaniinta, gabdhaha, hooyooyinka, dhalinyarada, yani waa la isugu yimid. Qaaradda Yurub intii joogtay waa isugu timid, yani waana loo hanweynaa. Waxaa wuxuu ahaa shir yani aada loogu hanweyn yahay, bacdumaa yani cinwaanka naloo soo diray uu ahaa cinwaan ee aan cidna ka joogi karin wixii damiir leh.
Doctor Cali Baab, ciwaankana loo soo diray, laydiin soo diray, muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xoojinta iyo mataqaanaa hirgelinta qorista farta bayga.
Ciwaankaas isagaa markii aad soo ajiibteen oo timaadeen, ma hirgalay sida adigu aad rabteen mise ma hirgelin?
Waxaa dhacday kaaf iyo kala dheeri, iyadoo hamham ay jirtayba intaanan soo bixin, wax badan yacni huuhaa iyo hamham ay jirtay oo yacni xan badan.
Laakiin huuhaa iyo hamhamaa jirta maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa iyadoo yacni si hoose ah yacni dad badan ay ila soo xiriireen intaanan soo bixin oo shaki badan laga muujinayo.
Doctor Cali Baab, shirka yaa idinku casuumay idinku haddaad tihiin wufuuddii ka soo qayb gashay Borås?
Annaga waxaa nagu casuumtay jaaliyadda, madaxda jaaliyadda waddankan Sweden ayaa nagu martiqaaday. Bil ka hor ayayna yani noo keeneen mataqaanaa martiqaadka, waana ka ajiibnay sida diinta Islaamka ee qabto, ajib liman dacaaka. Hase ahaato, annagoo maqlaynay hamhamta iyo xanta ayaan haddana weliba ajiibnay, annagoo isle yacni ummadda indheheedii iyo hormoodkoodii aad tihiin, danta iyo ummadda Koonfur Galbeed idinka ha noqonina kuwii yani hor istaagi lahaa darteed ayaan u soo baxnay, annagoo weliba si hoose u og hamhamta iyo xanta socotay ayaan haddana yacni ilaa Switzerland ilaa iyo meel walba laga yimid wariyaashii koonfurta Soomaaliya oo dhan, yacni iyagoo agabkooda wata ayay yacni jeebkooda isticmaalayeen, baabuuro kusoo goosheen, doono soo saareen, qalabkoodii iyo dhidbahoodii ayagoo wataan bay yimaadeen. Waxaa loo yimid yacni si aan la filaynin ayaa loo yimid runtii. Waxayna ahayd yacni waxaan u malaynaa koonfurta Soomaaliya yani munaasabad ay isugu timaado tii ugu qaalisaneed oo loo hanweynaa bay ahayd.
Ha, laakiin hadalkaaga mugdi ayaa ku jira, shacabka inay fahmaana loo baahan yahay. Doctor Cali Baab, ma arkaysa maxaad kala kulanteen shirkii markaad timaadeen? Midda kale, waxaa nagu maqal ah abaabulaha, mid ka mid ah abaabulayaasha shirkan, in ma arkaysa teleefanada uu ka dansaday markii wufuudda ay soo degtay, wufuuddii aan ogeyn meel ay macnihii seexdaan iyo meel ay ku toosaan intaba. Marka carabka ma ku dhufa kartaa macnihii qofkaasi ama mas-uuliyiintaasi iyo dhacdada ka dhacday shirkaasi ee ma arkaysa lagu hanko weynaa?
Runtii dhacdooyin way dhaceen. Waxaan u haysanay markii hore yani in ay tahay yani mismanagement ayaan u haysanay, laakiin waxaan noo soo baxday maalintii koowaadba hadafka meesha loo yimid iyo waxa meesha yaalay inayna islaheen.
Macnihi waxaad ula jeedaa shirka waa la afduubay miyaad ula jeedaa? Xan waxaan maqlayay shirkaasi in macnihii rag ka yimaaday Kanada iyo Maraykanka ay afduubeen. Arrintaasi ma saxda?
Xaqiiq arrintan waxay ahayd arrin yacni aan iswaafaqsaneen cinwaankiina loo soo dhiibay iyo wixii meesha yaalay. Habeenkii aan ku soo hooyanay, mataqaana briefka la bixinayay ayayba yani xantii aan ku nimid annagoo og ayay noo soo baxday. Laakiin waxaan isla ha noqonina yani kuwii yani dumin lahaa ha noqonina.
Dhalinyaro Sweden degan, Borås degan, dhaqaalahan shirkan lagu qabtay laga qaaday, waxay noo sheegeen, annagu haddaan wariyaasha nahay xaqiiqdan inta badan aan ka warrannaa, waxay noo sheegeen in shirkaasi lacagahoodii laga qaatay qaaraanka ahaa, kadibna niman ka yimaaday oo aqoon-yahano sheeganaya North America ay ku qabsadeen workshopyo, ay ku fushadeen NGO-yo ay ka midka yihiin brofesaro si fiican loo yaqaano oo aanan doonayn hadda magacyadooda inaan sheego. Marka arrintaas iyadaa ma la kulanteen? Se idinku meesha khudbada ma ka jeediseen oo jaanis ma laydin siiyey tii laydinku casuumay ahayd?
Runtii xataa waxaa jiray intaanan soo bixin niman siyaasiyiin ah, xildhibaano ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda ah inay ila soo xiriireen, ay dhaheen, iyo niman yani aqoon-yahano oo koonfurta Soomaaliya u dhashay ayaa intaan soo bixin ila soo socodsiiyey hamhamta iyo xanta. Balse anigu waxaan ku adkaystay waxa la sheegaya inaan indhahayga kusoo arko. Haatan waxaan yani waaqicii runta ahaa ayaan soo arkay, derbigiyaan soo taabtay, sidii walaalahay ay iigu sheegeen ayay arrintii iyo si ka fool xun bay u dhacday. Runtii meesha waxay isu bedeshay foundation, Sahal Macalin Ciise Foundation ayay meesha isu bedeshay. Maba aheenbo yani waxa naloo soo sheegay oo invitationka naloogu soo diray iyo waxa meesha ka dhacay, runtii yani waxay ahayn kaafiya kala dheer.
Ha, laakiin meesha presentationa laga jeedinayay, warbaahinta siday aragtay ay duubtay, presentationaa laga soo jeedinayay. Dhalinyaro waxaan arkaynay mar xataa buuqday oo ka xanaaqsan, ma arkayse, arrimaha noocaasa. Janis waa loo diiday baa la yidhi warbaahintu sida kaamiradeedu ay sheegtayna. Dhalinyaradu xataa macnihii kuwa su'aalaha weydiinayay waa la kubaaraynayay. Ma is leedahay shirkan isagu ah waa shir NGO ayuu ahaa?
Runtii waxaan kuu sheegayaa, idinkoo ah yani wariyayaashii, waad igaga sii dhuundalooshaan yani waxa meesha dhacay, balse waxaan caddaynayaa aniga in annagiina la martaqaaday, xataa in naloo diiday in aan meesha fikradahaynay iyo waxa aan ka qabno iyo waxa yani nala tahay in aan ka soo jeedino ayaa la diiday.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation. Barnaamijkana waxaa weeye Pores iyo Alifmay. Maxaa daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkana dhexda ayaan kaga jirnaa, Pores iyo Alifmay. Maxaa ka dhacay shirkii ugu dambeeyey weeye barnaamijku. Doctor Cali Baab, ma arkayse, dad dhalinyaro ah waxay noo sheegeen ama noo sheegeen maahan, warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay markhaatiyeysay in dad Hargeysa jooga taleefon ama iimo laga wacaayay, presentation meesha ay ka jeedinayeen. Dadkii meeshaas yimaaday oo macnihii la rabay inay ka hadlaanna, oo ay ka mid ka yihiin siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, oo macnihii aan doonayno in dadkan iyo dalkan iyo diintan ay wax u noqdaan, loo diiday janis, microfonka loo diiday oo fursad la siin waayey labadii maalmoodba, oo meelaha fogfog ka soo safray. Marka ma waxaad is leedahay nimankaasi waxay ahaayeen shirka qabsaday in ay ahaayeen group iswata oo is og oo nuuc walba isugu jira, noocyadaas ku shaqaysa? Midda kale, ma dhihi karnaa haddii sidan mar walba xaaladda ay u taagan tahay in dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda dad shacab wanaagsan ay leeyihiin, laakiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dad isku sheega nuucan oo kalea ay hor taagan yihiin, oo ma arkaysa waxaan laga filanaynin iyo wax u eg ay mar walba dul joogaan?
Runtii waxa waaye waa arrin aad iyo aad u nasiib xun waaye, sababtoo ah dadka loo sheegayo barnaamijka loo qabtay yay ahaayeen? Su-aasha ugu horeysa la isweydiinayo waxay ahaayeen bulshada rayidka oo meesha isugu timid ayaa la rabay in loo soo bandhigo fartooda soomaan. Iyagii baa laga qadiyey, laga qariyey, ay fikrad ku darsan waayeen, aaraadoodii ay dhiiban waayeen. Taas waxaa kuu caddaynayso barnaamijka dadkii martida loo ahaa ee la rabay inay iyaga hagaan ma aysan hagaynin. Koox iswadata ayaa horta barnaamijka la yimid, ayaana cunaqabateeyey yani dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii iyo bulshadii rayidka aheed oo loo soo bartiyey oo dadka martiqaaday oo jeebkooda yani u galay oo walaalahood yani martisooray.
Ayaa loo diiday in ay aaraa'dooda iyo fikradahooda ay ka dhiibtaan. Taas waxay caddaynaysaa in ummaddan yani Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dulman yihiin, ayna ka dulmisan yihiin dhinaca aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda. Waa niman raba mar walba in yani ay madaxa kaga taagnaadaan bulshadooda.
Dhacdadan markii ay dhacday, Doctor Cali Baab, kadib dhallinyaraa is uruursatay, waxay doonayeen in, ma arkaysa, ay qabtaan dood wadaag ku saabsan arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo, ma arkaysa, shirka kan. Sidaasi daraaddeed shirkii haddana dhacdadii ugu darnayd ee labaad, maalintii labaad marka shirka uu soo gabagaboobay, waxaa, ma arkaysa, aan markhaati noqonnay in wasiirka warfaafinta, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Farketi uu ka soo qayb galay, Xaawe Xasan Maxamed ay ka soo qayb gashay, wasiiraddii hore caafimaadka, iyo rag la yaqaano oo, ma arkaysa, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo, ma arkaysa, isugu jira dadka guddoomiyaasha jaaliyadaha ah oo dhammaantood reer Koonfur ah. Waxaana la doonayay in horumarka ummaddan dhibaataysan, Shabeellada Hoose dadka lagu dilayo, Bakool, kulli ay ka hadlaan. Arrintii iyada ahayd miidiya annaga waana la casuumay ama warbaahintoo dhan waa la casuumay, iyadaana la doonayay in, ma arkaysa, si toosa ay ugu xidho warbaahinada kale ee Soomaaliya, si toos si loo dhegaysto xaaladda iyo dareenka qurba joogta koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Haddana shirkaas isaga waa la afgembiyaa la yidhi. Waxaa meesha soo istaagay wasiirka hore maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti. Wuxuu yidhi, ma arkayse, marka aan wada hadlayno kaamirooyinka hala damiyo, waxaan ka hadlayaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya aan idiin sharaxaya. Marka ma waxaan dhihi karnaa in, ma arkayse, uu doonayo dadka inuu been u sheego? Maadaama muxuu u diidan yahay ninka noocaasi ee dadka soo hor istaagay oo meediyaa diidan, sirtii dowladdana raba inuu, ma arkaysa, dadkan u fashiliyo? Sidaas miyuu ku rabaa inuu madaxweynaha koonfurta Soomaaliya uu ku noqdo, ummaddaasi hogaamiyo, mise khiyaanad? Ma dhihi karnaa waa isla khiyaanuu dejina, dadkana been u sheegaya si loo doorto?
Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu caddaynayaa, dhalinyarada shalay markii buuqa ay sameeyeen, anigu ahaa qofka la hadlay oo dejiyey oo dhahay beri waa maalinta ugu dambeysa waaye, waxba dhib ha suubinna. After markii shirkaas uu dhammaado, waxaan noo qabanayaa shir aan kaga arrinsanayno oo aan iswaraysanayno xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinka iyo doorashada soo socota Koonfur Galbeed iyo barnaamijyo badan ayaan ka wada hadlaynaa oo dalkii gudihiisa waxa ka socdo ayaan ka wada hadlaynaa. Arrintaas aniga abaabulay, anigaana mataqaana abaabulay, waan ka wada hadalnay. Dhalinyaradii markii ay maanta timid ayaa waxaa dhacday meeshii aan isku ogeen hool, annagoo hoolkii iyo wixii naloo soo qabtay, meeshii markaan tagnay, dhalinyaradii ay yimaadeen, ayaa waxaan aragnay siyaasiyiintii ka socotay ummaddan matalaysay, horeyna usoo matashay, sida hadda aad ka dhawaajisay, uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, wasiiraddii hore ee caafimaadka iyo xildhibaanada hadda u matasha baarlamaanka federaalka ayaa meesha yimid. Aniga dadkii meesha joogaan ahaa, waxaan ahaa ninkii soo qaban qaabiyey shalay dhalinyaradii rabay in barnaamijka ay hor istaagaan, la hadlay oo ka dhaadhiciyey inaysan yani barnaamijka ka hor imaanin oo ka dhaadhiciyaan ahaa. Waxaanan ku balamiyey maanta markii lasoo gabagabeeyey shirkii Alifmayga in aan wada fadhiisano aniga iyo dhalinyaradii iyo meediyihii iyo intii markaa yani wax ka dhiiban karto yani arrimaha ka socda xasaasiga ah ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool, iyo doorashada soo socota ee 17-ka bisha November ayaan rabnay inaan ka wada hadalno. Markii meesha la yimid, waxaa dhacday in la yiri yani waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yani xasaasi ah oo yani aan og yani aan intaan xilka wasiirka ahaa aan ka hadlayo iyo xildhibaanada iyo wasiiradda ka hadlayaan. Marka media looma baahno, media looma baahno micnihiisa waxa waaye been baan sheegaynaa waaye. Listen, listen, yani ummadda waxaan u sheegaa, qofka markii uu yani meel iftiina ayaa xalaal lagu qaybsadaa, mugdi iyo qol dhexdiisa haddaad aragtaa qof ka hadlaayo, been buu wadaa iyo khiyaano. Marka aniga ummaddeeda ma khiyaani karo, runtaan u sheegaa, waana wax igu yaqaanin waay inaan usoo bandhigo waxa jiro.
Lilaahi marka loo hadlo, Doctor Cali Baab, shirkan iyo wixii dhacaya goobjoog baad u tahay, aad u ahayd. Ma dhihi karnaa ummadda koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda waa dad wanaagsan, laakiin macnihii waa dad siyaasiyiintooda ay kow ka yihiin waxa dulminaya, la khiyaanayo day and night? Arrintaas iyadaa macnihii ma caddayn kartaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bulshada ummaddan waa dad nadiif ah, raba in dadkooda iyo deegaankooda ay horumarsadaan iyo sharaftooda iyo sumcaddooda, laakiin waxaa ka maqan hoggaan daacada oo yacni sida iyaga ay daacad u yihiin hoggaan ugu daacadsan ayay la'yihiin ummaddan oo hogaamiya.
Xataa shirkan intuu socday waxaa laga kari waayey raggii meesha isugu yimaaday idaacadihii tooska ahaa sida Warsan iyo, ma arkaysa, Radio macnihii Baydhaba, meel walba macnihii tooska u tabinayay in ay u mahadnaqaan isla weyni darteed. Waxaanan annagu aan markhaatiyeynay, aan goobjoog u ahayn in saxaafadda koonfurta Soomaaliya, ma arkayse, si xun loogu bahdilay shirka, iyagoo meel dheer uga soo safray, la yidhi 5 daqiiqa gudaheeda kaga baxa, ma arkayse, howlka waryaada, ma arkayse, waanu xidhannay. Marka sidoo kale waxaanu markhaatiyeynay in rag ka mid a dhallinyarada, ma arkaysa, Sweden degan iyo dadka wufuudda ah su'aalaha markay qabaan mikrofonada laga daminayay si, ma arkayse, qandaraaska ragga kale sida la sheegay uusan dhaawac ugu geysan. Waxaa sidoo kale Doctor Amandorey oo nin la yaqaano ah suugaanta iyo waxyaabihii u soo qabtay dadkan koonfurta Soomaaliya, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya ah, isagu loo diiday in, ma arkayse, mikrofonka awalna intuusan imaan lagu qoray khudbad inuu saxaafadda koonfurta Soomaaliya matalayo, chance loo diiday arrintaas iyada. Waxaasoo dhan, ma arkayse, maxaad ka dhihi lahayd?
Runtii wuxuu ahaa shirkan shir ujeedo badan buu ahaa. Ma ahayn shir loogu danaynayay ama yacni sida cinwaankiisu ahaa ma ahayn. Waxaa ka daran fanaaniintii ummaddan baraarujinaysay oo yacni maanta heesihii ay soo bandhigeen runtii yacni shucuurteedii taabatay ee loo diiday in mataqaana ay heesaan, yacni si yacni ay ummadooda wax ugu sheegaan.
Laakiin Doctor Cali Baab, fanaaniinta oo wadata calankii koonfurta Soomaaliya oo wadamo fofog ka soo safray in la yidhaahdo chance looma hayo meeshan inay ka heesaan, isla markaana workshop meesha lagu furo sidaan aragnay, dadka waraaqa loo qaybiyo, group group loo fariisiiyo, arrintaas iyada
Waxaad ka hadlaysaa chance loo diiday calanka Koonfur Galbeed baa la yidhi lama soo dhigi kara meesha.
Calanka koonfurta Soomaaliya.
Waxaa la yidhi lama keeni kara meesha. Markaasaan istaagaan iri, war calanka anaguna matalaa. We are not talking about the policy. Annaga siyaasad kama hadlayna, mana u iman. Waxaan u nimaanay meeshaan horumarinta afka Soomaaliga mayga ayaan u imaanay si aan contribution ugu geysano horumarintiisii iyo qof walba yani wixii uu ka tari karo inaan ka hadalno ayaan meesha u nimid. Waxaa la yani waxa meesha ka dhacay disaster yani ma ahayn yani sida waxna loogu soo sheegay iyo hamhamtii aan soo maqalnay. Runtii waxay ahayd inaan dhegaysano walaalaheen yani runta noo sheegay inaan dhegaysanay ahayd, laakiin annaga waxaan ictiqaadnay diinta Islaamka sida ay qabto, ajib liman dacaaka.
Laakiin Doctor Cali Baab, ma dhihi karna raggii dadkan shirkan soo agaasimay inay laba wajiilayaal ahaayeen, dadka been ay u sheegeen, ay kusoo xerogeliyeen, islamarkaana qandaraaska nafsadooda ay wax ka ogaayeen?
Taas waa caddahay, sababtoo ah xataa hogaamintii shirka iyagaa lahaa, iyagaa marti loo ahaa. De waxay ku wareejiyeen.
Shirka yaa hogaaminaya?
Kooxdii iswadatay ee ka timid waqooyiga Maraykanka ayaa hogaaminaysay.
Doctor Cali Baab, xanta waxay sheegaysaa, xanta dumar baa loo daayaa bay dhahaan weedhaha qaldan, xanta waxay leedahay brofesorada ama aqoon-yahanada, ma arkaysa, dadka maxaaga ah, waxay tusaale ahaan sida hadda Professor Cabdi Axmed Samatar Tukaraq wuxuu geeyey 35 neef oo arya, laakiin annagu macnihii aqoon-yahanadeennu maxay sameeyeen?
Aqoon-yahanadaada alif waxmaal ay ku keeneen. Aqoon-yahanadaada alif waxmaale baa hooskaalay ku keeneen.
Laakiin macnihii ma mudan yahay dad macnihii intaas in la isu keeno, isla markaasna meeshii la rabay in dastuurka iyo quotationka laga hadlo, macnihii ba ta macnihii lagu
Aqoon-yahankaaga wuxuu ku heystaa inaysan ummadiisa ummad bislaatay aysan ahayn buu u heystaa aqoon-yahanka. Aqoon-yahankaaga kuma ictiraafsano inaad dad tahay. Aqoon-yahankaaga kuma aqoonsano inaad weli bislaatay. Aqoon-yahankaaga wuxuu ku heystaa alif ba'da inaad weli taagan tahay. What you talking? Kuma haysta aqoon-yahankaaga inaad dad tahay.
Doctor Cali Baab, ugu dambayntii qodobkan waxaan u gudbaynaa qodob kale oo xasaasi ah oo macnihii gudihii Soomaaliya. Maxaad u sheegi lahayd Soomaalida Sweden degan iyo Yurub ama qurba joogtoo dhan iyo dalkiiba ku dar Soomaaliya, shacabka wanaagsan ee shariifka ah ee sumcadda iyo karaamada loo hibeeyey, samirka badan ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo runtii muddo 60 sannadood dulmi uu dul taagan yahay, hoggaan xumadan ku habsatay afkoodu lixdameeyadii shilimaad gaaban la siistay oo hoggaanadoodu ay siisteen, maxaad u sheegi lahayd aad kula dardaarmi lahayd?
Shacabkayga waxaan kula dardaarmayaa, aan dhowr jeerna aan u sheegay, aan haddana ku soo celinayaa, ninka aad hoggaanka u dhiibanaysaan ka fiirsada.
Valueless waa valueless, less value.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Doctor Cali Baab, wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, UK, oo u warramayay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo haatan iyadu howl shaqaa u joogta magaalada Borås ee dalka Sweden, European Union. Ee kulankan kulanka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, nafta la isu dhiibaya la isma siine idama leeh. Ballantanada waxaa weeye Janatulfardowsa. Doctor Cali Baab, aad aad u mahadsan tahay.
Idinkaa mahadsan, aad baad mahadsantihiin. Yani sida shucuurta aad ila qaybsateen aad baan idin soo dhaweynaya, waan idin mahad celinayaa.
Fardowsa.